Adiga hoos kuu eego oo adiga kuma qooniyu jecel yahay. Marka bini aadankii waxaan ogaaday qof qof waxu ogol inuusan jirin. Magaalada Torontona waa taqaanaa, magaalo waxay ahayd aad u dhib badan.
Ilaa hadda dhib badan tahay dee waa iska
Madaxa la iskaga istaagayo, madaxa la iskaga istaagayo, ma la isku naxariisanayn. Marka waxaa ka soo bixi kara Qof waxaa ka soo bixi kara very hard heavy weight ah.
Taasi waa awood, ha awood.
Aniga marka maxay igu sameeyeen markaan lay qaban waayey wax walba? Only way caateeyeen keliya.
Ma Omar, corona kugu daarteen, corona kugu rideen.
Caatada waa caafimaad, Omaro, caatada waa caafimaad.
Omaro.
Wallaahi qaab kasta inay ii dilaan, qaab kasta inay ii dilaan bay isku dayeen.
Corona Corona, corona.
Corona.
Corona, corona lagugu riday dhe, corona.
Niman corona qabaa xataa ay casumay oo invite gareeyey. Marka iyaguna way qabaan, anna waa qabaaba. Waa isku nimid markaasay soo waceen. Waxaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa.
Waxaa jira Omaro, dhegeyso, Liiban Jaamac ku salaamaya walaalo Omaro.
Waa kaa qaaday. Maya, waxaa ugu qosol badneed mataqaana adduunka niman korona qaba inta casuumeen ayuu guriga tegey. Markaas waxaa la yidhi markuu
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiin kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Omar Barbar oo kashifay sababta ka dambeysay ka tegista ama inuu ka tago Saaro Qosol Wanaag. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Omar Barbar ayaa live soo galay, asigoona sheegay in Saaro Qosol Wanaag sababaha ugu tegay ay ahayd arrimo fara badan oo ku saabsan dhanka noloshiisa, ayadoona uu kashifay siro badan oo ku saabsan arrimahaasi. Bal waxaa rabaa inaan idinkaga dhexbaxo muuqaalkan uu kaga hadlayo arrintaasi. Adigu sirayga ay dhegeysto, qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Adiga hoos kuu eego oo adiga kuma qooniyu jecel yahay. Marka bini aadankii waxaan ogaaday qof qof waxu ogol inuusan jirin. Magaalada Torontona waa taqaanaa, magaalo waxay ahayd aad u dhib badan.
Ilaa hadda dhib badan tahay dee waa iska
Madaxa la iskaga istaagayo, madaxa la iskaga istaagayo, ma la isku naxariisanayn. Marka waxaa ka soo bixi kara Qof waxaa ka soo bixi kara very hard heavy weight ah.
Taasi waa awood, ha awood.
Aniga marka maxay igu sameeyeen markaan lay qaban waayey wax walba? Only way caateeyeen keliya.
Ma Omar, corona kugu daarteen, corona kugu rideen.
Caatada waa caafimaad, Omaro, caatada waa caafimaad.
Omaro.
Wallaahi qaab kasta inay ii dilaan, qaab kasta inay ii dilaan bay isku dayeen.
Corona Corona, corona.
Corona.
Corona, corona lagugu riday dhe, corona.
Niman corona qabaa xataa ay casumay oo invite gareeyey. Marka iyaguna way qabaan, anna waa qabaaba. Waa isku nimid markaasay soo waceen. Waxaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa.
Waxaa jira Omaro, dhegeyso, Liiban Jaamac ku salaamaya walaalo Omaro.
Waa kaa qaaday. Maya, waxaa ugu qosol badneed mataqaana adduunka niman korona qaba inta casuumeen ayuu guriga tegey. Markaas waxaa la yidhi markuu baxaa la yidhi haye baashi waa ku qabtaa, war ma dhici karto. Markaas Tacbaan noqday, tacbaan Cumar ah waa dhimanaya.
Xaasidnimo.
Abaya, go ahead, hadal.
Ma xasuusataa Omaro markaan ka sheekeyn jiray tiim adkaatay ayaa waxay leeyihin iisoo qor. Horta aan kuu sheegay, balaayada waxaad keena waa codkarnimada. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala sibuu u abuuraa. Qof mawhibad wuxuu leeyahay inuu gabiyo, qof inuu buraanburo, qof baan laba erey isku xidhi karin oon bulsho soo hor fadhiisan karin. Qof wuxuu hadal u leeyahay inuu fahmo hadalkii loo hoosgelinayo ka kor loogu dhigo. Mid walba inuu fahmayo. Carabta waxay tiraahdaa low tatiir, haddii xataa duulaysa waan fahmayaa kelmadaha qaar. Markaan adkaati ka sheekeyn jiray, luuqa igu soo qoraan waa been oo macaalim qayb baa tahay, maba ogid waxaan inaan gabdhaa iisoo dhiibay macnaha ka horma waa been waxaad sheegtaan. Dadku marka waxay ka xun yihiin maaha inaad been iyo run sheegaysa maaha. Haddaad cod kartood hadli karto ama mujtamacaad wuxuun samayn karto, dadku ma jecla. Laakiin caalam kale way istaageera qofkooda codkarka, ama comedian ahaw ama fanaan ahaw ama abwaan ahaw ama buraanburto ahaw, waxaa doonta ahaw, dadka caalamka way istaageeraan. Inagu laakiin ciladun baa lagu samaynaya. Anaad waxay ku dhahdeen ma curyaan baa tahay, maad kacdid. Haddaan kacoon jaasana, inkastoona wax ku jaasanahay, haddaan jaasana waxay odhan lahaayeen maxay la jaasa balaayada foosha xun, sina kaga bixi maysa Soomaali. Caatadaasaa kuu ran walaal macaan, iska dhuumo.
Aniga say ii cayrsanayeen way caateeyeen keliya, laakiin dhibaato kale oo ay ii geysteen ma jiraan. Waan ka fara baxsada.
Waxaa yaalla dhagax weyn oo xaasidnimada magaalada Toronto yaalla. Hal silsilad baa ka baxda. Halkaas silsiladna waxaa lagu soo qabtaa qofkii madaxa kor qaada. Waa qof saasaa loogu soo qabtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nin laba xiniyood leh oo damiir uu ku jiro uusan magaalada Toronto joogi karin. Waxaa joogi kara.
Omaro, Omaro, walaal, aan kaa dhex gala. Omaro, waa walaal, waan ku soo qaban insha Allah. Isoo qabo bal niyo nambarkaagiina ma hayo. Bal iga soo wardo walaal, insha Allah.
Haye. Haye. Haye abwaan.
Haye, haye, insha Allah, haye.
Abwaanka ma hoos baa laga soo
Omar, labadan lugood oo yaryar oo fadlan musqusha ku aad ah, haddaad ku caafimaad qabto ood ku socoto weli, horta waad fiicantahay, alxamdulilah. Sankan yaroo fadlan ku neefsadan haddaad ku neefsanayso waa alxamdulilah, laakiin nin soo jabay baa tahay, isa soo qarash gareeyey, naftaada horumar baad gaarsiisay. Laakiin anigu waxaan kugu taageeraa oo keliya qalbigaaga wanaagsan. Anigu kuguma taageero fana waxba, waxaan kugu taageeraa qof qalbi wanaagsan baa.
Qalbiga wanaagsan waa intaan kaga fakaday. Haddaan qalbi xumaan lahaa, ayagaan ku fiiri lahaa, dadkaan ku dhegi lahaa.
Haa wallah.
Dadka intaan kula dhegdhego oo aan meeshii ay fadhiyeen la fariisto baan ummadda iska laalaadin lahaa, because of qofka marka uusan damiir lahayn, dadka ku hareeraysan waxa ay samaynayaan buu samaynayaa. Anigu waa u qaadan waayey in dad bini aadana la baabi'iyo. Qoftan waxaa la yidhahdaa Samiiro Jilicow, aan idin baro godka Jilicow haddaa maqasheen.
Ayay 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 ayay, madaxa ii saaran tahay yaa waa ku wataa, waa ku wataa ayay.
God ayay waa kuwataan.
Laakiin Omar, laakiin mid baan la yaabaa, Soomaalida kala yaabaa, ma aqaana idinku midkiin xaagtiina kale.
Godka Jilicow aad maqasheen oo Soomaaliya oo dhan haaf Soomaaliya lagu ciqaabay, gabadha iskala waatan.
Ayay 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 ayay, waa kuu xiisay ayay, wallaahi waa kuu xiisay oo baaro, maxaan kuu xiisay, qalbi fiyoobida aan ku socdaa markaad tiri taas been kuma sheegin.
Yaa.
Oday jaba jabkiis waa yarka jaqabsade, aniga ku kasaaya, dadka maxay kaa kasaayaan?
Warkaysii.
Ayay, wallaahi waa kuu xiisay, wallaahi ayay, kaala soo noqon London biligiis, waa ku baryahay, wax bariis ila cunaan la ah ayaan taane.
Inaa lillahi, ha igu soo celin London, ha igu soo
Biliis waa ku barya ayay, biliis.
Ha igu soo celin London. Lix
Ayay, don't forget, ayay, don't forget Roda Kiifa soo socota.
6 bilood baan
Shalay dhanaa isla hadlayna, aan ku dhahay anaa wiilka ayay igu ah.
6 bilood baan fadhiyey, 6 months.
Ayay, shalay dhanaa Roda Kiif la hadlaya, tuugay Liibaan Jaamaco salaama bo. Shalay dhan wallaahi aan Roda Kiif la hadlaya, aan ku dhahay anaa ayay u ah. Hay ceebeynin, tigid soo gooso Omar, showga Minneapolis waa kuu kala kacee, jeebka xoogaa waa qoyin yahay, soo soco, soo soco.
Kaale, Cumar Shooli iyo Liibaan Jaamac isku kacsan yihiin?
May, ani Cumar Shooliya laakiin isku kacsan Rufiyaan Abuukar.
Cumar Shooli iyo Liibaan Jaamac fadhiyaan.
Kalab aad tahay kalab.
Weli maxaa kusoo qabatay ruufiyaanka caalamka?
Kalab.
Xataa markuu tahriibta Etoobiya soo maray, 50-kii doolar dhan qabri
Kalab. Aya hooyadii ku daawano joog.
Aajo.
Wallaahi billahi uma bini aadan hadduu jiro waata. Wallaahi billahi tallahi hadduu bini aadan jiro waata.
Abuukar waa ku bilaabi kartaa goortii saameed, aniga waa ku kasaaya Abuukar.
Wallahi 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 walaashay waa is aaminsanaan adu, wallahi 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 waa is ama ku ana ada ku aaminsaneen.
Abuukar, ani laakiin ma ku aaminsan, waa ogtahay maano.
Cumar, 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 sheekada maqli jirtay Toronto, qofku markuu xun yahay iska ilaaliyaa lagu dhaha, moogtahay?
Ah.
Meeshan waxaa leeyahay hebel waa legend, wallah waa boqortooyo.
Ah.
Waa Michael Ah.
Ana kulligood dadka dhan waa aaminsanahay.
Lejanku ma iska ilaali ba?
Ha.
Ah. Dhowr jeer baa kugu yiri Liibaan Jaamac waa
Ah.
Hebel hebel waa boqortooyo
legend.
Omar wax badanaa inta la jalla dhaho farxo jaakada jajaftay yaa ii fiir haddii la jalla soo xumaadee.
haddii lagu dhaho
Omaro, waxaad ii dhiibtaa xilka gacmaha dadka oo looga xidho naag meeshan caayisaan ka xidhaya gacmaheeda.
Udhib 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 lajamada udhib yaa akh.
Gacmaha uun baloog ma rabo, gacmuun baan ka xidhayaa.
Walaa walaashay waa waagahan qabri.
Inay ciil dhimataan raba markii wax soo qortaba jaq.
Abba waa ku bari waxaa
Maalin
Markii wax soo
ku
waxaa igu dhacay qof baa i
way caayisa maanta oo dhan. Naa aniga hadalkayga dad baa sida ku wardiya, sida waa lagu wardiyaa hadalkayga.
yaa aniga aniga
Maalin qof baa i caayay, Cumar Shooli.
Yaa ayuha almutaqafila.
Hay, muxuu ku dhahay marka?
Markuu i caayaa waxaan damcay inaan muud geliyo, saan moderator baan ka dhiga.
Hay.
Saasaan aniga hal erey dhahday hooyadii aan u sheegay, hooyo waxaan dhahay ninaan arki waa heesaa tusbax soo markaan dhahay, aan dhahay nin tusbaxa maxaa wataa?
Moderatorku iska
Tii aakharna uu shaqaysanayo, tii adduunkana waa soo shaqaysanaysa dhahay. Maalintaasaa ani aan ogaaday adduunka inaa naxariis ay taalo.
Adduunkaaga iyo akhradaada isku wado.
Cumaro, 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 labada loo Cumar dhegeysto maanta. Xalay aroosaa ka dhacay, laba aroosaa dhacday. Midna waa laga tumanayay macal gabadha, waxaa la yidhi waa lasoo qaabiyo, waa la baashaalayay.
Ah,
Ninna gabadha aroosada soo ag fariistay, qur'aan wuxuu ku akhrinayaa la yidhi hal saac intuu aroos ka socday.
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan.
Anigu Liibaanow magaalada Minnesota afaaraheeda ma gelayo. Ama la isku arooso.
Minnesota maaha, Africa, Africa laga hadlaya, Africa, Africa inta maaha.
Afrika miyaa?
Ha, midna qur'aan uu ku aroosay gabadha, maanta oo dhan qur'aan uu akrinaa ninka ruuska ahaa, gabadhu ag fadhiyaa. Midna waa loo tumayay.
Sheeko waa
Cumar Shooli ma is haystaan?
Liibano, qabiiladooda noo sheeg.
Waxaa malaya Cumar Maxamuud iyo waxay kala
Ana ma joogi bagoya Cumar Maxamuud waa aaminsanahay.
Liibaan Jaamac iyo Cumar Shooli ma is hayaan?
Weliga masixinin anaka cadowgeena badan, anaka cadowgeena badan waa is aaminsanahay, dadka dhanna waa aaminsanahay.
Cumar Shooli hal qofood oo la dagaalsan yahay.
Kulaylkaan qabay, dhibka aan qabay, cuntada iga xirmaysa ilaa carbada aan qaato waa ka ladanahay, laakiin ma aaminsanayn anugu. Waxaa in badan baa la ii yiri tag, laakiin waan ma aaminsanayn, laakiin way dhacday, Rabbi baa ku mahadsan.
Marka hore sheeka u malaynayso.
Ha, waxaan iska bug oo dadka lacagta looga qaataan u haystay, laakiin imika waxaan ogaaday.
Bis Liibaan Jaamac lama wada dagaalsanaba.
Anime.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.